Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen deegaanka Baraag Cali oo ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalkan ciidamada iskaashanaya ee ka fuliyeen deegaanka Baraag Cali oo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug qiyaas ahaantii 31 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan ayaa ahaa duqeyn dhanka cirka ah oo lagu bartilmaameysanayay gaadiid ay wateen horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu gubay laba gaari, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la hadashay warbaahinta qaranka ma aysan sheegin tirada horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab loogu dilay howlgalka duqeynta ahi ee ka dhacay deegaanka Baraag Cali Gaduud ee gobolka Mudug. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada farakutiriskahi ee weli ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin dhankooda duqeyntan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.